Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago wararkii ugu dambeeyey ee weerarka degmada Awdheegle iyo dagaalka ka soconaya deegaanka Sumadaale oo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe kala ah. Duqeyn culus ayay diyaaradaha dagaalku ka wadaan iminka oo aan kula hadlayo degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, iyada oo kooxdii Al-Shabaab ee weerarka soo qaadayna halkaasi uu khasaare culus ka soo gaaray. Haddaba maxaa ka soconaya Awdheegle iyo Sumadaale? Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ayaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna leegnoo saaro oo sii shirgareeya. Saaka aroortii koox ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar qaraxyo ku bilowday waxay ku qaaday degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana la sheegay in qaraxyada kadib maleeshiya ka tirsan kooxda inay gudaha u galeen degmada Awdheegle, halkaas oo ay kula dagaalameen cutubyo ka tirsan militariga Soomaaliya oo saldhigyo ku lahaa magaalada. Waxaa la sheegay in dagaal qaraar oo in ka badan 3 saacadood socday uu ka dhacay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, kaas oo sababay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh, isla markaana ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay sheegeen saraakiishoodu in khasaare culus lagu gaarsiiyey kooxdii Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka degmada ayaa sidoo kale xaqiijinaya in Shabaab ay u suurto gashay in qeyb ka mida magaalada ay soo galaan, halkaas oo lagula dagaalamay, islamarkaana ilaa iyo iminka xaaladda degmadu waa mid culus oo kacsan, islamarkaana xaaladeedu waa xaalad dagaal degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Kadib dagaalka, diyaaradaha dagaalka ee dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay duqeymo culus ay ka wadaan Awdheegle iyo hareeraheeda, halkaas oo lagu bartilmaameysanayo gaadiid ay wadeen maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab oo weerarka kusoo qaaday Awdheegle iyo maleeshiyadooda intaba. Dadka deegaanka ayaa ku waramaya in duqeynta diyaaraduhu ay tahay mid aan kala joogsi lahayn oo khasaare culus lagu gaarsiiyey kooxda, iyadoo oo la burburiyey gaadiid ay wateen. Sawiro iyo muuqaalo laga hela ayaana muujinaya in xaaladda degmadu ay tahay mid kacsan oo aan marnaba la qiyaasi karin. Dhinaca kale, dagaal culus oo saddex jeer la isku soo laabtay ayaa isna ka soconaya deegaanka Sumadaale oo u dhow ama ku yaalla inta udhexaysa Bursho Sheekh iyo Xaaji Cali oo Shabeellada Dhexe ah. Maleeshiyada ayaa la sheegay inay halkaasi soo weerareen, hase yeeshee ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa dagaal culus kala hortegay kooxda Khawaariijta ee weerarka soo qaaday, iyada oo macluumaadyada kasoo baxayaan ay sheegayaan in dagaalka Sumadaale lagu jibiyey Khawaariijta. Waxaa xusid mudan in la qarxiyey gaadiid ay kasoo buuxiyeen walxaha qarxa oo ahaa gaari raran ka hor inta aanu soo gaarin bartilmaameedka. Ciidamada dowladda, gaar ahaan militariga Soomaaliya, ayaana la sheegay inay gaarigaasi ay qarxiyeen kadib markii hub culus lagu baabi'iya. Xaaladda Sumadaale ayaa lagu soo warramayaa inay tahay mid degan, iyada oo dib loo riixay kooxdii Khawaariijta ee weerarka soo qaaday. Ciidanka dowladdu waxa ay taageero ka helayaan ciidamada dib u xoreynta deegaanka oo halkaasi ku sugan, kuwaas oo diyaar u ah inay la dagaalamaan kooxda Khawaariijta ah. Wararku waa kuwo isi soo taraya, guud ahaanna waa xiise dagaal wararka halkaasi naga soo gaaraya. Haddaba wixii faahfaahinaa ay kasoo kordho Awdheegle iyo Sumadaale, mar walba iyo daqiiqad kasta halkaan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed. Aad ba umahadsantihin.